Dhammaan ajaanibka dalka soo galay in ay register yihiin, oo qof kastaba qofka u shaqaynaya iyo shirkad kastaba cidda ajahanaba ee u shaqaynaysa in ay soo diiwaangeliso. Ajahanab gaar loo beegsanayaa ma jiro. Qof kasta oo aan Somalilander ahayn oo dalka jooga, dalkuu doonaha ka yimaado, shirkadaheenna ganacsiga iyo shirkadaha macdantaba dhammaantoodba waa inay soo register gareeyaan dadka u shaqaynaya, si aynu u ilaalino xogteenna oo waddanka amnigiisa loo sugo. Waxaynu soo jeedinaynaa maamulada barasaabada in aada loola shaqeeyo, oo maamulka gobolka lala shaqeeyo, ciidamada booliska lala shaqeeyo. Marka ugu horeysa, halkan maanta waxaan uga mahadnaqayaa shacabka reer Somaliland sida qiimaha badan ee ay ula shaqeeyaan hay-adaha amniga iyo booliiska. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaynu soo saarnay go-aan ahaa in dhammaan ajaanibka waddanka joogaa ee ku jira buuraha dahabka in aanay gelin cid aan haysan sharci iyo ogolaansho. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa waxgaradka Cilaamato oo la shaqeeyey booliska, ka saaciday in ay dadkii ajaanibka ee ku jiray buuraha qaybtoodii hore maanta lasoo raray. Waxaana rajaynayaa wixii dambe ee ajaaniba ee buuraha ku jirana inay hay-adda amniga iyo booliska ay sidaasi lamida ula shaqeeyaan. Waxaynu ognahay dalkeennii inuu helay ictiraaf. Maadaama aynu noqonnay dal ictiraaf helay, madaxweynuhuna Jamhuuriyadda Somalilandna uu adduunkoo dhan ugu baaqayo in ay dalka maal gashadaan, waxaa imanaysa inay wufuud badani dalka timaado oo halka ugu horeysa ee eegeysa ay noqoto amniga. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, dareenkaa inaad qaadaan. Waddankeena waxaa indhaha caalamka usoo jiidiyey waa amniga, oo uu lafdhabar u yahay shacabku oo la shaqeeya booliska. Markaa sidii aada ula shaqayn jirteen ciidamada ammaanka, waxaa la doonayaa si ka xeel dheer in maanta aada ula shaqaysaan, si dalkeenna dadka maal gashanaya waxay soo diranayaan wufuud assessment samaysa oo eegta waddanka amnigiisa. Marka iyadoo waddankeenu uu amnigiisu aada u wanaagsan yahay, 34-kaa sannadoodna aynu ka shaqaynaynay amniga xukuumad iyo shacabba, waxaynu u baahannahay maanta in qof kasta oo reer Somaliland uu xil iska saaro amnigeenaasi inuu sidiisii hore feejignaan dheeraada aynu yeelano, oo qof kastaaba uu la shaqeeyo booliska. Waddanku maanta waa nabad. Wasiirkii arrimaha gudaha iyo wafdi uu hogaaminayaa waxay jiraan Saylac, baryahanba halkaasay ku maqnaayeen. Waxay soo gabagaboobi doonaan insha Allah dhowaan. Hawlihii ay u tageenna si wanaagsan bay ugu socdaan. Beelihii halkaa hawshu ku dhex jirtayna meel wanaagsan bay marayaan. Marka waxaynu rajeynaynaa dhowaan inay soo gabagabeeyaan. Xaggii barigana amnigiisu waa 100%. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiinba waxaynu rajaynaynaa inagoo isku duuban oo gacmaha ishaysana, mucaarad iyo muxaafidba, in aynu sidii dalkeena loo ictiraafi lahaa oo ictiraaf kale uu u heli lahaa, dowlado kalena ugu soo biiri lahaayeen. Dadaalada uu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu caalamka xidhiidhka kula sameeyey, uguna baaqayo goob kasta oo uu tagoba in dalkeena lana ictiraafo lana maalgashado, adduunyadu maanta usoo heelan tahay. Waxaynu u baahannahay inaynu dadaalkeena sii laba laabno. Waxaynu soo jeedinaynaa maamulada barasaabada in aada loola shaqeeyo, oo maamulka gobolka lala shaqeeyo, ciidamada booliska lala shaqeeyo. Arrintaasaanu ta ugu horeysa aan soo jeedinayna ay tahay. Waddanka waxaa ka jirta abaar. Xukuumaddu waa dadaaleysaa, dadaalka aada baynu u badinaysaa xukuumaddu. Waxaa la doonayaa dad islaama baynu nahay, shacabkuna in ay ka qayb qaataan oo qof walba ka jilicsan Markaa biyaha aan awoodeyn inuu gaadho, sidii loo caawin lahaa oo laisu barbar taagi lahaa inagoo isku duuban, waan soo jeedinayaa. Ganacsatadu way ka qayb qaadanayeen, waxaanaan usoo jeedinayaa inay labalaabaan dadkooda dee tabarucaadka ay siinayeen. Qurba joogta waxaan leeyahay tabarucaadka abaarta ha laga soo qayb galo. Xukuumad iyo shacabba inaynu dadkeenna tabaalaysan ee abaaruhu ku dhufteen inaynu u gurmano waa waajib. Marka waxaan ugu baaqayaa cid walba in ay ka qayb qaadato abaaraha. Ilaahay baynu mahad u naqaynaa amnigeennana inoo giijiyey, dadkeennana isku duubay. Taasaanu anaguna ku shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanaanu codsanaynaa in inta ku hadhay dhammaan ajaanibka dalka soo galay in ay register yihiin, oo qof kastaba qofka u shaqaynaya iyo shirkad kastaba cidda ajahanaba ee u shaqaynaysa in ay soo diiwaangeliso. Ajahanab gaar loo beegsanayaa ma jiro. Fariinta ugu muhiimsan ee aan doonayo inaan maanta halkan ka diro waxa weeyaan, ajahanab gaar loo beegsanayaa ma jiro. Qof kasta oo aan Somalilander ahayn oo dalka jooga, dalkuu doonaha ka yimaado, Yurub ha ka yimaado, Africa ha ka yimaado, Eshiya ha ka yimaado, Middle East ha ka yimaado, meel kasta oo qaaradaha adduunka uu ka yimaado, qof kasta oo ajahanaba waa isku xeer. Waa in lasoo register gareeyaa, shirkad kasta u shaqaynayaana inay soo register garayso. Xukuumadduna iyo laamaha immigrationkuna waxa weeyaan aad bay shaqadaa u xoojinayaan. Shacabkuna ha isla berber taago oo ha kala shaqeeyo oo ha u fudaydiyo. Dhammaan kambaniyada ay ajaanibka u shaqeeyaan arrintaa xoog ha iska saareen, yaan loogu iman cid aan permission haysan ay waddanka kaga shaqayso inay u shaqaynayso shirkadaheenna ganacsiga iyo shirkadaha macdantaba. Dhammaantoodba waa inay soo register gareeyaan dadka u shaqaynaya si aynu u ilaalino xogteenna oo waddanka amnigiisa loo sugo oo loo ogaado cidda aan sharci haysan ee ajahanaba iyo cidda sharci haysata, ay ugu fududaato laamaha immigrationka. Fariintaas waxaan doonayaa in dadka reer Somaliland ay xil weyn iska saaraan, waayo waxa weeyaan waa arrin ku saabsan amniga.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.